Madaxweynuhu Ceel Afweyn xaaladdii ka taagnayd 15kii sannadoodii ugu dambeeyey wuu dhammeeyey. Cadow fara badan baa jira, waddanka waa la soo dhex galay, meelo badan baa lagaga yimi. Qodobka labaadan maanta ka hadlayaa dhiiladahi waxa weeyaan geedka garanwaaga la yidhaahdo. Meel kasta geedku wuu haystaa, magaalooyin dhan oo looga guuray baa jiray. Maanta waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo xaaladda Ceergaabo iyo geedka garanwaaga la yidhaahdo. Ceergaabo waxaan bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada quruxda badan ee uu qaaday, ee uu nabadda ku dhaliyey, ee uu iskugu keenay reer Ceergaabo, ee ay Warsangeliyo oodahoodii wataa ay Ceergaabo u yimaadeen, oo ah xaaladdii saddexaad ee Ceergaabo nabadaynta ah ee uu madaxweynuhu Ceergaabo ka dhaliyo. Madaxweynuhu Ceel Afweyn xaaladdii ka taagnayd 15kii sannadoodii ugu dambeeyey wuu dhammeeyey. Ciidankii qaranka ee waddanka ee maleeshiyaadka ahaana wuu qarameeyey. Arrinkii saddexaad ee muhiimka ahaa oo ah beesha Warsangeli, suldaankoodii, cuqaashoodii, garaadadoodii dhammaantood oo uu Ceergaabo iskugu wada yimi oo nabadda qaatayna madaxweynuhu oo uu ka qayb galay oo uu maanta joogo ayaan aad iyo aad u hambalyeynaya. Magaalada Ceergaabo la yidhaahdo ama gobolka Ceergaabo la yidhahdaa waa gobolka ugu weyn Somaliland, waa gobolka ugu khayraadka badan, waa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag marka uu yahay gobolka ugu weyn Somaliland, waana kii ugu khayraadka badnaa Somaliland. Waxa weeyaan gobolkii awoowayaasha. Wuxuu leeyahay baddii iyo berrigii iyo macdantii iyo buurihii iyo wax walba wuu leeyahay. Sidaas awgeed nabadda ka dhacda Ceergaabo ama gobolka Sanaag wax weyn ayay soo kordhinaysaa. Waxaanan leeyahay waxa weeyaan Ilaahay mid taamaha ka dhigo. Hambalyo reer Ceergaabo, khaas ahaan Suldaan Siciid iyo ragga madaxda ah ee la socda ay nooca yihiinna waxaan u dirayaa hambalyo kale oo gaara. Madaxweynaha hawshaa qabtayna iyo xukuumadda Somalilandna hambalyo ayaan leeyahay. Reer Ceergaabo waxaan ugu bushaaraynayaa inay waddadii koowaadna u dhammaatay oo Ceerigaabo iyo gobolladii kale isku xidhan yihiin. Ceerigaabo iyo magaalada Maydh la yidhaahdana la isku xidhi doono mustaqbalka soo socda. Dekad toosa ay heli doonaan oo ay xabagta ka dhoofiyaan, oo ay fooxa ka dhoofiyaan, oo ay xoolaha ka dhoofiyaan, oo xooluhu ka soo dego. Meesha ugu dhaqaalaha badan ayuu gobolka Sanaag noqon doonaa. Marka wax walba waxa inaga xiga nabadda inaga xiga. Nabaddaa maanta aynu qaadannay haddaynu nahay reer Somaliland, war ha laysbarbar taago oo ha la adkeeyo. Waddankeennuna wuxuu ku hagaagayaa wadajirka iyo wada shaqaynta, nabadda oo aynu xoojinno ayuunbay wax waliba inoogu hagaagayaan. Marka nabaddaana aad iyo aad baan u taageersanahay oo waan ku faraxsanahay. Qodobka kale ee aan halkaa nabadda ku foojinaya waxa weeyaan inaynu ka foojignaanno. Cadow fara badan baa jira, waddanka waa la soo dhex galay, meelo badan baa lagaga yimi. Cadowgaa waddanka soo dhex galaya ee meelaha ka imanayana shacbiga reer Somaliland inuu ka foojignaado oo uu ma garanaysaa ayay iska ilaaliyo inay ma garanaysaa khalkhal la geliyo nabaddeenna, oo wixii kasta ee ina soo dhex galaba laga hor tagana. Aad iyo aad baan arrinkaan ugu baraarujinayaa oo dowladda laga shaqeeyo oo aynu inagu wada shaqayno. Qodobkaana sidaas ayaan ugu baraarujinaya. Waxaan leeyahay war haddiiba meelo badan markay wax soo dhowaadaan baa layna soo weeraraya, dhaqdhaqaaq fara badan oo Somaliland wax ugu soo kordhayaan baa soo socda, kaasina cadaawad buu keenayaa, dad badan ay nagu soo duulaan. War hataa ha laga hortago, ha laga foojignaado ayaan leeyahay. Qodobka labaadan maanta ka hadlayaa dhiiladahi waxa weeyaan geedka garanwaaga la yidhaahdo. Anigu waan socod badanahayoo meelo badan baan maraa, reer miyina waanahay, reer magaalna waanahay. Dhulkana waan joogi jiray isagoo bilaa garanwaaya. Geedkii garanwaaga ahaa wuxuu marayaa inuu buurii fuulo. Geedka buur fuulay, xoolaa daaqay oo geeyey. Dhirta waddankeennuu geedkani laynaya. Geedkani halkuu ka baxo mas mooyaane, waxyaalaha gurguurta mooyaane, xayawaan kale markuu isqabsado ma dhex mari karo. Dhirta meesha uu ka baxana wax allaale wixii geed ku yaallay wuu ka saaraya. Waxaan soo arkay buurihii oo bahalkii fuulay. Markuu sidaa ay tahay uu buurahana fuulo, awal doxyadunbuu raacayay iyo meelaha ay biyuhu maraan. Waxa weeyaan aafo qaran oo soo socoto weeye. Ilaa Oodweyne, ilaa Burco, Ilaa galbeed guntii meel kasta geedku wuu haystaa. Magaalooyin dhan oo looga guuray baa jiray. 93-kii markaan waddanka soo gallay baan maalin Bulxaar tegayoo magaaladii hore Bulxaar la ohan jiray wuu qabsaday. Iminkana dhul badan oo kale u qabsaday. Geedkaasi aafo qaran oo soo socota weeye. Dhirteennii waddanka ku taallay ayuu ka saarayaa saaxadda. Hadduu geedkaasoo keliya waddanka iskugu soo hadho, geed biyo u baahan maaha, geed cidi beeraysa maaha. Wixii wax ka cunaaba meeshii kale ee inintiisu ku dhacdo ayuunbu ka soo baxaya. Geed roob u baahan maaha, waa geedkaa iska baxaaya. Geedkaasi aafuu ku soo wadaa waddanka. Hadday madaxweyne tahay, hadday wasaaradda deegaanka tahay, hadday deegaanada uu geedkaasi ku soo socdo ay tahay, oo tuulo weliba hadday tashato oo la yidhaahdo geedkan garawaaga aynu ka ilaashanno deegaankeenna, ay tuuladu ku tashato ama degmadu ku tashato, dee waa waxtar. Geedkaasi dhulkiibuu inaga qaadayaa, dhirteennii dawada ahayd ee faraha badnayd ee kala kaankaanka ahayd buu laynayaa. Iminka waxaa jira geedka gulaanka la yidhaahdo, waqooyiga Hargeysuu ka baxaa iyo waqooyiga Burco. Xagaagiibaa geela la daajiyaa. Wuxuu ka dawan yahay geelu markuu barwaaqada soo cuno, wixii caal iyo xanuun ku dhaca ayaa xagaaga lagaga daweeya. Dhirta noocaasi hadday dhammaato oo galoolkaoo kale uu dhinto, qofka reer miyiga ahi hadduu shuban ku dhaco ama daacun ku dhaco, waxay isticmaalaan galoolka caleentiisa ayay jirridiisay soo saftaan asalka. Hadduu dhammaado geedkii galoolka looran jiray, maxay kaga hortegayaan? Anu waxaan garanayaa markuu qanjuunna xanuunaan Burco, geed yaroo iminka aanan magaciisii garanayn oo dhulka ka baxa oo naloo soo gooyo. Gumartu waa ka mid, laakiin geed kaloo ka yar baa jira oo inta la soo gooyo nusmirkaa baanu bogsan jirnay. Dhirtii wada dawada ahayd ee xayawaanka waddanka ku noolaa ay u baahnaayeen, ila iyagaa garanayo, way doonanayaan un geedka dawada Ilaahay baa ku alhaamiye. Dhirtii oo dhan wuxuu ka saarayaa geedkan, wuxuu ka saarayaa waddanka. Waa aafo soo korodhay. Dadkaannu soo waraysannay, waan soo dhex maray deegaanadii baan eegay. Baa qaran baan anigu arrinkaa ka dirinayaa. Meelo badan oo kalena, Hargeysana inaannu workshop ku qabanno garanwaaga lagaga hadlaayo, ku talagalkaygu weeyaan. Berberana waannu ku qaban. Geedkaasi aafo qaran oo ku soo korodhay waddanka weeyaane. Farriintan ka diraya waxa weeyaan, war geedkaa research aynu ka samayno, dhulkeenna aynu ka qabanno, wuxuu faa'iido inoo leeyahayna aynu darisno, wuxuu khasaare inoo leeyahayna aynu tirisno. Dee waxa weeyaan wuxuu dhibaato inagu hayana aynu ka go'aan gaadhno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, Somaliland oo dhanna waanu salaamayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.